Filimka bilowgiisa waxaa arkaynaa nin saynisyahan oo ku dhex jiray tijaabadiisii. Maalin maalmaha ka mid isagoo shaqadiisa ku jira ayuu cayayaan soo qaatay, kadibna jirkiisa ayuu geliyey isagoo tijaabinaya. Kadib jirkiisa marka uu geliyey, isagoo dhan waa uu isbedelay, nooc kale ayuu noqday oo wuxuu noqday makhluuq kale oo cajiiba. Indhihiisii buluug ayay isku bedeleen. Kamarada hadda waxay qabanaysaa nin lagu magacaabo Laan. Laan shaqadiisa habeennimo ayuu ku dhex jiraa, wuxuu ka shaqayn jiray dareefariga. Isagoo maalin waddada maraya ayuu wuxuu dhegaystay yacni in la waayey nin lagu magacaabo Yaan. Waa uu la yaabay, sababtoo ah bishan dhexdeeda waxa la waayey shan qof ayaa la waayey, oona uu la yaaban yahay waxa dadka qaadanaya. Isagoo waddada maraya ayaa waxa soo wacay adeerkii Zoon. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Adeer, dhalasho wanaagsan," sababtoo ah dhalashadiisii Laan dhalashadiisii ayay ahayd. Uuna uu farxaddii ayuu la qaybsaday. Kadibna adeerkii ayaa ku yidhi, "Gurigaaga agtiisa keeg ayaan kugu dhigay oo kugu talagalay, dhalasho wanaagsan." Kadib adeerkii bay ismaca salaameeyeen. Laan isagoo waddada weyn dhex maray ayaa wuxuu arkay gaari weyn oo dhulka ku dhacay. Kadibna waa uu soo degay isagoo yaaban, gudihii ayuu soo aaday. Wuxuu yiri, "Bal intaasoo aragtid qof caawimaad u baahan." Uu soo armay dad ayaa ku jira. Kadib gaariga ayuu kusoo wareegay, wuxuuna arkay nin yacni meesha miyir daboolmay oo xididadiisa ay muuqdaan. Markuu ninkii arkay waa uu yaabay, isagoo raba inuu caawiyo, gacanta uu soo taago ninkii toosiyo ayaa cayayaankii aan la garanay soo orday, kadibna jirkiisa ayuu galay. Hadda yacni Laan waa uu isbedelay oo makhluuq cajiib ayuu noqday. Isagii oo dhanna waa ka hadda meesha xagxaganaya oo nooc kale ayuu noqday, indhihiisina buluug ayay isku bedeleen. Xoogaa yar kadib waxaa yimi ciidan hubaysan oo ka socda hay'adda qarsoodi ee dambi baaris ee lagu magacaabay Sanion, waxaana hogaaminaysa gabar dumara. Kadibna waxay tii xabadda ku dhufta, ku fura meesha, waxayna rabtay inay qabato ninka lagu magacaabo Laan. Kadibna Laan hadda markii lasoo weeraray xaggii lagu eegay, isagiina waa isbedelay, wuxuu iska dhigay yacni yey ayuu iska dhigay, gaarigina waa kasoo baxay, iyagoo dhan waa uu laayay. Iyadina waxay tiri, "Xabadda ku fura oo ninkaa ka baqanina." Kadib isagii waa ula dagaalamay, iyadiina waa ay naxsantay, waxay isleedahay amugu dilaa. Waxay gudaha u gala, xaggaas iga wareegay, iyagoo dhan waa uu dilay, kuligoodna waa uu ka adka, xabaddan waxba tari mayso. Iyadiina xabad kale ayay u adeegsatay, kadibna isagii ayay ku dhufatay. Waxay u egtay in xabaddan wax tarayso, laakiin isaga waxba kama tarin oo waa uu soo kacay. Kadibna wuxuu ku booday xagga iyo xeebta ayuu aaday. Maalintii labaad waxaa arkaynaa isagoo badda ka soo baxaya Laan. Kadib xaafadiisa ayuu soo aaday isagoo aad u daalan oo wareersan. Cuntadii ayuu cunay, sababta gaajo badan ayaa haysay. Cuntadiina waa u laastay, talaakadii ayuu aaday, cuntadii oo dhan waa uu ka dhargay. Kadibna suuliga ayuu soo aaday, sababtoo matag ayaa hay, waana uu ku matagay markii uu cunay. Kadib muraayadda ayuu soo eegay, wuxuuna arkay yeygii oo kasoo muuqda muraayadda. Markuu yeygii arkayna waa uu naxay, kadibna wuxuu iska galay bahalka qubaysiga isagoo raba inuu iska qabowsado. Kadib biyihii ayuu furtay. Laan hadda wuxuu kasoo baxayaa suuligii. Kadib isagoo suuliga agtiisa taagan wuxuu maqlay cod ayuu meel dheer ka maqlay, sababtoo awood ayuu u lahaa inuu codadkaa maqlo. Kadibna qolka ayuu soo galay, wuxuuna rabay inuu TV-ga daawado si warka u dhegeysto. Mobilkiisa ayaa kusoo dhacay, dhegihiina waa xunun. Hadda waxaa arkaynaa ninkii madaxda u ahaa oo caayo kule, "Xalay maxaa gaariga aga timi laamiga dhexdiisa? Shaqadana waa kaa cayrin." Kadibna waa uu xanaaqay isagoo isxakameynaya. Kadibna daasada ayuu kusoo tuuray. Daasadii markuu soo tuuray, daasadii ayuu dib ugu soo celiyey. Kadibna derbiga ayay dilaacisay. Ninkii ayaa yaabay, wuxuu yiri, "Waa maxay ninkanu?" Isagana wuxuu yiri, "Waxba isxanaajin." Waa uu isdejiyey, meeshiina waa iskaga tegey. Kadibna hadda wuxuu soo socdaa, meel ayuu soo socdaa, wuxuu rabaa inuu xaafadii aado. Kadibna wuxuu arkay gabar yar, wuxuuna arkay gabar inuu gaarigu jiiri rabo. Kadibna awooddiisa ayuu u adeegsaday, gabadh boorsadii ayuu tuuray, kadibna gabadhii ayuu badbaadiyey. Gabadha isagoo eegaya ayuu wuxuu ku arkay dharkan waxa xiran jirtay saaxiibadii. Kadibna wuxuu xasuustay saaxiibadii. Maalin maalmaha ka mid ah ayay saaxiibadii isagoo la dilay ay kasoo gaadhay. Kadibna way caawisay oo dhalinyaradii ayay ka celisay, isagiina way badbaadisay. Waxay ku tiri, kadibna saaxiibadii loogu magacaabo Chan ayuu soo xasustay. Chan ayuu u yimi, kadibna wuxuu ugu yimi meesha feeryahanka. Haddana Chan waa gabadh xirfadyahaan oo feerka ayay aad u taqaanaa. Kadibna wuxuu soo aaday xaggeedii. Hadda waxaa arkaynaa yacni Jow oo feeryahana oo la dagaalamaysa cadowga, isagana xaggeeda ayuu soo aaday, aadna wuu u faraxsan yahay. Iyadiina way la dagaalamaysa, isaguna uu sacabinaya, wuxuu leeyahay, "Waad samayn kartaa." Iyadiina waxay isku day, waxay ku guulaysatay inay disho qof kasoo horjeeday, feerna way ku dhufatay. Haddana way la wayna ka guulaysatay. Kadib iyadoo meesha taagan ayaa naagta cadowgeeda ahayd ayaa soo dhaqaaqday, kadibna waa ay tuurtay. Iyadoo dhulku dhici rabta ayaa waxaa badbaadiyey Laan, kadibna waa uu qabtay aadna kadibna waa ay faraxday. Kadibna waxaa soo baxaya ninka jiimka sale, wiilkiisii ayaa leh, "Aniga mila dagaalami?" Magaciisa wax Wuu baa la dhahaa. Wuxuu meela dagaalami kartaa? Meesha nagey buu anaa ku tusaya waxaa tahay. Kadibna Laan oo waxba sameynba oo feerba tuuray ayaa lasoo tuuray. Kadibna hadda waxaa arkaya nin lagu magacaabo Show oo leh, "Ninkaas waa noo muhiim," lagu magacaabayo Laan, sababtoo isaga keliya ayaan ka haysanaa fursad oo dadka oo dhan waa ay dhinteen, isaga u baahan nahay oo ninka waa in indhaha lagu hayaa, ninkaas yaanan dhaafin. Kabtankii ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay, "Ninka waa inaad markasta la socotaan, sababtoo ninkaas muhiim ayuu noo yahay, yacni ganacsigeena ayaa ku guuleysanaya haddaan ninkaas soo qabto, haddii kale." Kadibna hadda waxaa arkaynaa Laan oo soo kacay, xaafadda ka soo kacay. Wuu yaabay, wuxuuna arkay inuu la joogo gurigii Jow joogo, waana uu yahay. Wuxuu yiri, "Waa maxay waxaan canka kaaga dhigaysan?" Wuxuuna arkay inuu yahay yacni ururkii yani sharci darrada ku shaqaysan jiray lagu magacaabi jiray Sayliyan. Iyadoo maalin sawir eegaysa ayay tiri, "Ninkaas waa walaalkay." Kadibna way yaabtay, walaalkii waa waayey. Waxay tiri, "Mar hore ayaa la waayey." Kadibna isagoo sawirka eegaya ayuu wuxuu ogaaday wiilkan inuu yahay wiilkii uu gaariga xagga dambe ku arkayay, gaarigii yani laamiga yaalay. Kadibna wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, "Walaalka waan arkay." Kadibna waa ayaa walaalkii xaggee ku aragtay? Wixii gaariga ayaan ku arkay. Kadibna isagoo iyaga sheekaysanaya ayaa soo weeraray ururkii San Union ayaa soo weeraray, albaabka ayay soo qaraaceen iyagoo raba.
Inay gudaha soo galaan ayaa labadooda xagga dambe albaabka baxeen. Kadibna hadda waxay isku qarinayaan gaarigii cadowgooda xaggooda hoose, xaggiisa hoose ay isku qarinayaan. GPS na gaariga ay ugu xiran si ay ula socdaan meesha ay joogaan. Kadibna Jow ayaa weydiisay, waxay tiri, "Raggana maxay naga daba socdaan? Uu garan maayo." Kadibna isaga Laan ayaa u jawaabiyey, "Waxaan jirkay ku jira ayay rabaan, waxayna rabaan inay waxaan igala baxaan. Waxaan u malaynayaa waxaan inuu aabahay ka shaqayn jiray." Wuxuuna go'aansaday inuu adeerkiisa u tago, sababta wuxuu ahaa saaxiibka aabihii oo ugu dhow. Wuxuuna yidhi, "Adeerka ayaan aaday, isaga ayaan soo weydiinayaa, sababta isaga ay garanay." Kadib waxay tiri, "Aad." Hadda wuxuu usoo socdaa Laan shaybaarka adeerka ayuu soo adeerka waxa lagu magacaabo Soon. Kadibna shaybaarka ayuu soo aaday, wuxuu rabay inuu adeerka weydiiyo. Wuxuu arkay meeshii oo laga soo yaacayo, wuxuuna arkay inay meeshii gubanayso. Kadibna gudaha ayuu soo galay isagoo rabay inuu adeerkii badbaadiyo. Meeshii albaabka ayuu jabiyey, kadibna gudihii ayuu soo galay. Wuxuu arkay meeshii adeerkii oo suuxsan oo halka yaala. Wuxuuna isku dayay inuu demiyo waxa qiiqa baxaya, waana uu ku guulaystay inuu bahashii demiyo. Hadda waxa soo kacay adeerkii. Kadibna wuxuu yidhi, "Adeer, waxaa ma garanaysaa?" Laakiin adeerkii waa uu dafir, wixii anuu garan maayo, adeer. Kadibna gurigiisa ayuu iska soo aaday. Maalin maalmaha kamid isagoo gurigiisa usoo socda ayaa hadda waxa ka daba socda nin jaasuus oo raba inuu jaasuuso. Kadib bur ayuu madaxa kaga dhuftay. Kadib ninkii ayay qabtay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Wuun, waa ninkii aan soo sheegnay oo yacni jiimka kula dagaalamayey. Kadib wuxuu yidhi, "Noo sheegay waxaa rabtaan." Hadda waxaa arkaynaa Wuu oo u warramaya. Kadibna wuxuu ka oranaya, "Anigu waxaan ahay nin hacker ah, ninka ayaan ku daba jiray, waxaan rabay macluumaad inaan ka helo." Kadibna wuxuu sheegayaa inay yacni ururkan uu wado yacni shidaal sharci darra ah, dadkana hubka kiimikada ah oo lagu dagaalamo uu ka iibinayo. Wuxuuna u sheegayaa Laak aabihii inuu ka shaqaysan jiray iyo adeerkii bay ka shaqaysan jireen, yacni ururka u shaqayn jireen. Waxyaaba badan ayuu uga warramayaa. Waxay rabaan ururkan inay dadka suun ku mudaan ku oranayaa, hawshoodina waa sidaa. Kadibna Jow waxay yaqiisanaysaa yacni in walaalkiina saa ku maqan yahay. Qisadoo dhan buu aga warramaya, isagana uu sheegaya. Wuxuu leeyahay, magaaladan waxa lagu waayay ururka ayaa ka dambeeya, aabahana wuxuu ka shaqayn jiray, adeerkaa wax ka shaqeeyaan bahalkii, kooxdanuna waxa weeye qof kasta oo la waayena iyaga ayaa kaxaysa, suntaana way ku mudaan. Jow waxay yaqiisanaysaa in walaalkeedna sidaa ku maqan yahay oo dalal loo soo bandhigay, isaguna saa darteed ku tegey. Kadib hadda waxaa arkaynaa yacni Jow oo tegan xeebta. Waxa uu yimi Laak, wuxuu yidhi, "Waxba walaalka waa la helaya, wax dhibaato ama jirto." Kadibna waxay ku leedahay, "Walaalkay aniga ayuu rabay inuu lacagta iga bixiyo, saa darteed buu tegey walaalkay." Markaa walaalkeed ayuu murgeysay. Isaguna wuxuu leeyahay, "Waa helaynaa, waxaa kan baqin, aniga ayaa kuu keenay walaalka, markasta waan helaynaa, istaji adigu." Kadibna hadda waxaa arkaynaa labadooda iyagoo isla socda oo waddada mariya. Hadda waxaa arkaynaa ururka ay gabadha hogaaminaysay oo yacni ururka Sanyonian oo waddada ugu yimi. Kadibna waxay yidhahdeen, "Waa inaan raacda, haddii kale saaxiibadda ayaan dilaynaa." Isaguna wuxuu leeyahay, "Aniga ayaan raacaya, waxba ha dilinina." Kadibna iyadii ayaa kusii ordaysaa. Kadib markay cabaar soo ordo, gaariga ayay gaari kari weyday, sababtoo gaariga ayuu xawaare ayuu ku socday. Kadibna waddo yar ayay soo martay. Waddadii yar markay soo martay, gaariga ayay kusoo booday. Raggiina waa la dagaalantay, sababtoo afeerka ayay aad u taqaanay. Gaarigiina way soo kaxaysay, saaxiibkeedina waa ay badbaadisay. Waxaana soo aadeen xagga iyo adeerka Soon si ay su'aalo badan usoo weydiiyaan. Kadibna adeer Soon ayay u yimaadeen. Kadibna adeer Soon markan waa inuu qirtaa. Wuu u yiri, "Adeer," wixii waxan waa maxay? Qofkan la sawirantahay maanu aabba ahayn? Ii sheeg meesha ka wada shaqayn jirteen. Markan adeer Soon waa uu qirtay, wixii anigii aabbaha waxaan ka wada tirsanay ururka Sanyunian. Aabbahana dawooyinka ayuu soo qaadi jiray, isagoo yeyda kasoo qaadi jiray, wuxuuna yacni sameyn jiray jirka ayuu ku muujiyay. Wuxuu yidhi, "Maxaa sheegaysaa, adeer?" Maybu iyo aabbaha hooyada ayaa xanuunsatay. Kadibna wuxuu rabay inuu hooyada yacni daweeyo, isaguna suntii ayuu isku muday oo cayayaankan ayuu isku muday. Kadibna wuxuu rabay inuu hooyada daweeyo, isagii ayaa laakiin ku xanuunsaday. Saa darteedna markii hooyadaa dhimatay ayuu is yidhi, "Waxaan oo dhan tirtir oo baabi'i." Laakiin isagu waa yacni qol ayaa lagu soo xiray, waxaana lagu khasbay inuu ka shaqeeyo. Kadibna qolkii ayaa ku gubtay. Waxaana waxa ku khasbay ururka lagu magacaabo San Union. Kadib wixii ururkan waan ka aarsanaya, laakiin odayga ayaa kuyi, "Ururkan waa urur adag oo way ku dilayaan, iska ilaali, yacni urur awood leh." Iyagoo sheekaysanaya ayaa waxa soo galay ururkii. Kadibna ururkii Shon ayaa soo galay, waana kabtankii, ninka la socdana waa Shon. Kadibna xabad ayuu ku dhuftay adeer Son, halkaana waa ku dhacay. Laakiin waxaa xanaaqay Laan oo wuu isbedelay, isaguna wax isku bedeliyey. Kadibna waa uu xanaaqay isagoo la dagaalamaya kooxdii, waanu iska celiyey. Xabad baa lagu furay, laakiin xabadda waxba ka tiri weyday. Gabadhii ayaa xabad kale ku tuurtay. Isagoo raba inuu ka badbaadiyo Jow ayuu meesha ku dhacay. Hadda waxaa arkayna iyagoo kusoo socda. Kadibna yacni Jow ayaa meeshii Laan ka tuurtay, dabadda ayuu ku dhacay, yadiina kuwii kale ayaa weeraray. Hadda waxaa arkaynaa Wuun oo u yimi yacni inuu badbaadiyo Laan, wuu kaxeeyey. Kadibna hadda waxaa arkaynaa Laan oo meel fadhiya, isagoo ka fekeraya dhibaatadii loo geystay ehelkiisii. Kadibna oo iska fekeraya isagoo le, "Maxaa ehelkaaga sidaa lagu galay? Marun ayaa ka aarsan doontaa raggan," oo sawirkii aabihii wixii daawanaya. Kadibna wuxuu u yimi ninka lagu wixii, "Waa iga naxisay, maxaa kaa khaldan?" Sawirkii ayuu tusay. Markuu eegayna wuxuu yaqiinsaday inuu waxaanu yahay fure. Wuxuu waxaan fure ayaa ku jira, yacni waxbaa laga damacsan yahay, meel furaheeda weeye. Kadib markay baareen waa waxay yaqiinsadeen inuu bahalku yahay fure. Waxaan isku dayay inay raadiyeen. Kadibna waxay yimaadeen meel yacni laga guuray, meeshii ayay baareen. Kadibna waxaa soo galay Laan isagoo meeshii baaraya. Wuu yaabay meesha mugdiga markuu arkay. Wuxuu arkay waxyaabo la xagxagtay oo yacni bahal inuu meesha yacni wax ka xagxagtay oo kale. Kadibna oo soo galay isagoo armaajada dhexdeeda, wuu furay. Kadibna sanduuq ayuu helay. Sanduuq markuu furay, wuxuu soo qaatay bahashii aabihiisii ayuu soo ku furay. Wuxuuna la soo baxay yacni sameecad meesha taalay oo rikoora, waana uu dhegeystay. Kadibna wuxuu arkay aabihii oo kule, "Aabe, aniga ayaa waxaan sameeyey, waxaan rabay inay hooyada aan yacni daweeyo. Kadib markaa waxaan sameeyey, aniga ayay dhibaato ii geysatay, anigana waa isbedelay." Markaasaa darteed.
Aniga oo raba inaan waxaan yani marka hooyadaa dhimatay waxaan rabay inaan waxaan oo dhan baabi'iyo, laakiin ururka San Union ayaa igu khasbay inaan kasii shaqeeyo. Anigana meesha oo dhan waa burburiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan baabi'iyo aba shaqadu yacni qabyo ayay iga ahayd. Haddana adiga ayaan kaa rabaa inaad shaqadan dhamaystirtid. Geesi ayaa tahay, dadkaaga reerkaada adiga ayaa usoo aari karaa. Kooxdana way khasabtay, anigu ma rabay inaan waxa ka shaqeeyo oo waxaan oo kale ma jecleen. Kadibna hadda waxaan arkaynaa yacni Show oo halka taagan, iyaga oo dhan waxbay baarayaan, waxay rabaan inay ogaadaan meeshan waxa ka jira. Kadibna gabadha lagu magacaabo kabtanka ayaa soo qaadaysa bahal. Kadibna hadda waxaa arkaynaa isagoo eegaya. Kadib ninkii laadarka waxaa dilay noole aan la garanay ayaa dilay. Hadda waxaa arkaynaa Lan iyo Wuun oo usii socda yacni inay soo daayaan Jow, jeel ka soo daayaan. Kadibna Wuun ayaa isku dayay inuu jabsado maapkiina waa uu jabsanaya. Wuxuuna u sheegayaa yacni Lan inuu maapkii jabsaday, waxayna rabaan inay tuneelka soo galaan si ay usoo badbaadiyaan Jow iyo walaalkeed. Kadibna hadda tuneelka ayay soo gelayaan, waxayna arkayaan yacni tuneelkii. Halka waxaa arkaynaa yacni Jow oo xabsiga ku jirta. Kadib walaalkeed ayay la hadlaysaa, walaalkeedna xabsi kale ayuu ku jira, isaguna waa u jawaabayaa. Wuxuu koonay walaal meesha ayaa naga sii daynaya. Iyaduna waxay koonaysaa walaal waa yacni Jow yacni Lan ayaa soo socday, isagaana badbaadinaya. Kadibna aad buu u farxaya markuu arkaa maqlo. Waxay leedahay is ilaali walaal, ayaanu ku dilin ninkii laadarka ahaa. Kadib hadda waxaa arkaynaa halkan Lan iyo Wuun oo soo socda iyagoo tuneelka soo dhex maraya. Kadibna yacni Lan ayaa meesha qarqaraacaya, meesha ayay kusoo dusayaa. Kadibna ciidanka ayaa soo weeraraya, waxayna rabaan inay dilaan isaguna, laakiin baawarkiisa ayuu adeegsanaya oo ka faa'iidaysanaya, iyagiina waa uu dilaya dhammaantood, hal mar ayuu u dhameynaya. Maasha ninka xoog weyna. Kadibna halka waxaa kasoo dhacaya yacni Wuun dabada ayaa xanuunsan markuu dhulka kusoo dhaco. Kadibna wuxuu leeyahay aniga ayaa soo raadinaya, furihii ayuu ka qaadanaya yacni ninkii ilaalada ah. Kadib gudaha ayuu soo gelaya, wuxuuna rabaa inuu qolalka dhan furto si uu yacni isaguna halkaas kusoo dhumanaya. Wuxuuna la hadlaya yacni Lan ayuu yani Jow ayuu la hadlaya, aniga ayaan ka furaya. Waxay leedahay qolkaa furihi halka ayuu yaalaa. Kadibna furihi ayuu isagu raadinaya, waxa soo gelaya adeerson ayaa soo gelaya. Adeer, maxaa kugu dhacay? Anigu waxaan isticmaalay yacni parasite ayaan isticmaalay, parasite ayaan isticmaalay, kadibna waa soo noolaaday oo yacni markii aan dhintay haddana waa soo noolaaday. Iyagoo sheekaysanaya ayaa video meesha ka baxaya. Yacni waxaan videogana la tusayaa yacni Son iyo Lan aabihii oo halkaa ku wada jooga, oo yacni Lan ayaa kule aabihii baa kule nagada waxaan samayn mayno, laakiin isagu adeer Soon wuxuu kuleeyahay waxaan waa inaad samaysaa oo haddii kale waa lagu dilayaa. Kadibna adeer Soon ayaa aabihii Lan aabihii dilaya. Kadibna albaabka ayuu kusoo xidhaya, meeshana dab ayaa ka kacaya. Kadib Lan wuxuu yaqiinsanaya inuu ninkan uu yahay nin laadara, adeer Soonna uu yahay ninka waxaan oo dhan ka dambeeyey oo waxaan oo dhan sameeyey, aabihiina ku khasbay inuu waxaan sameeyo, qolkan aabihii kusoo xidhay, sababta aabihii ka dambeysay inuu ku dhintayna uu isaga yahay. Kadibna dabada xabad baa lagu soo dhufanayaa. Kadib xabadii marka lagu soo dhufto, adeer waa runtii aan run baa kuu sheegayaa. Kadibna xabadii marka wuxuu aniga ayaa waxaan sameeyey. Laan wuxuu ogaanaya waxaan oo dhan ninka ka dambeeyey inuu yahay isaga. Kadibna gabadhii ayuu meesha ku tiirinaya, wuxuuna rabaa inuu dilo. Kadib gabadhii ayaa ku oranaysa yacni bahal ayuu isku bedelaya. Labaduna waa isdagaalayaan, banaanka ayay iskula baxayaan. Labada markay banaanka iskula baxaana waa isdagaalayaan. Ninkii laadarkaasuna wuxuu dilayaa bahalkii ayuu dilaya markii koowaad. Oo hadda waxaa arkaynaa yacni wuu oo ka furaya labadoodii jeelkii. Waxay leedahay walaalkeen kasoo fur. Kadib labadooda ayaa isku soo ordaya, habna way siinayaan. Waxay leedahay walaal yacni waad sigatay. Kadib hadda iyagoo dhan baa soo baxay. Waxay leedahay anigu waxa soo caawinaya Laan ayaa soo caawinaya. Kadib way soo boodaysa, xarina waxay qoorta kaga xidhaysaa yacni ninkii lagu magacaabo adeersoon oo waraaba iyo isku bedelay. Kadibna halkan waxa ka faa'iidaysanaya Laan oo xariga ayuu kusoo jiidayaa. Kadibna halkaana waxaa yani kasii faa'iidaysanaya yacni Jow ayaa kasii faa'iidaysanaysa, koronta ayay ku dhejinay, isagiina saas ayuu ku dhintay oo meel ayaa lagu tuuray oo isagoo dhan waa u dhamaatay. Hadda waxaa arkaynaa Laan oo meel fadhiya, isagoo wuxuuna dhegeysanaya yacni wuxuu akhrinayaa bug ciwaankiisu yahay yacni yeyda. Kadibna wuxuu arkay, wuxuu warka ka maqlaya in la soo daayey kooxdii markii hore la waayey, in hadda lasoo daayey oo yacni ururkiisa Union la kashifay shaqadii iyo waxyaabihii sharci darrada ay samayn jireen. Aad baana u faraxsanahay. Idinkana waxaan soo heliyay ninkoo channelka subscribe saaray. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.